Maanta anigu reerka isaaqaado meesha u socdo iyo halku socdo anigu garanaya, ma garata?
Wallahi kumid baan ku socdaya.
Marka waxba Garxajisnay waxa weeye dee fowdada waa bilaabay. Inka dee fowdo kalena dee ay Habar Awal iyo dee iyo Habar Jeclo iyo wadu bilaabaan. Waxa weeye mar walbaba ninka cadowgeena ama qofka doonaya inaanu jiritaankaaga iyo noloshaadu aanay abuurnaanin, marba isagu wuxuu dantiis waxay ku jirtaa waxa weeye iyo iyo isnacaybkiina, ma garata?
Muudgal, muudgal, waryaa, muudgal, muudgal. Qofkii muudgali waa waan tuuraya niyo. Muudgal.
Marka waxa weeye isaaq loo taliyaabaa meesha taalla in Garxajis macnihii waxa weeye waxba isagu cad baa salaaminsanaya. Waxa weeye isaaq Habar Jeclo dadka tromba iminka Boqor Buur maalin dagaal buu ku baaqa, magarasa? Airline buu keeg ku jarayaa, dama fahanti? Isagoo airline keeg ku jaraya, mataqaanaayo, oo buskud ku cunaya oo hudheel kaga qayb galay, wuxuu leeyahay dagaal baan qaadana. Dagaalka ayuu ku qaadaya ina yaroo ciyaala uu ayuu jiid geeyo oo aan jicsi lahayn oo talo lahayn oo tusaale lahayn oo ganacsi lahayn oo afar gaari oo yaryar oo ay saaran yihiin shirkayaal yaryar saaran yihiin buu doonayaa rag ciidankoodii iyo taladoodii iyo tusaalahoodii uu soo midoobo oo Ceerigaaba kusoo forra. Iminka maalin tan wasiiraa tagay Ceerigaaba, dama garanaysaa? Dadkii Ceerigaaba joogay bay qaar xirxidheenbaa.
Waan la socdaa, waan la socdaa.
Dadkii Ceerigaaba joogay, mataqaanaa, ayaa qaar xirxidheenba, kuwii dagaalka u diyaarkaaba qaar xirxidhaa, dama garanaysaa?
Waan la socdaa wallahi naadir waxaas.
Marka waxa weeye gurmadu waxa weeye sanadkaa maanta way Isaaqoo dhan bay duuban tahay. Dee kuwa jiidda ugu sii xigana maanta Habar Jeclo waa dadka kuma fursanaya iyadii laftarkeedii baa
Emta, emta muudgal, abti barisug, abti barisug, emtaan muudgal, emta, emta muudgal walaal, emta muudgal. Dee bare wataasi ma gelaysee, waan tuuraya sida.
Marka waxa weeye talo ama Somalilandna waynu ku fashilanay, Isaaqnimada waynu ku fashilanay, Dad loo noolaadana waynu ku fashilanay.
Soo gaabi, soo gaabi, gogosanaynaa.
Insha Allah waa ogolahayo qabsada insha Allah.
Axmedow, Axmedow, Axmedo dhiiba.
Waan anigaa dhiiga ka qaatay horta, aad baan idiin salaamaya dhammaan.
Ama sugaya horta kaasaan.
Dad macaanshe Weriye.
Axmed. Axmed yaa walaal igu daa, Axmed, Axmed igu daaya, Axmed, Axmed baa laama tiskeynay.
Umeedee.
Wuu joogaaye.
Waarniya iska hawshaada iska wada, cidima joogtay meesha, annagaa sii maamulayna, soo noqo. Waar inaa dowladda si fiican baan u maqlayay kowdhe. Niyow la fadhiiso. Waar niyow dee muud naga gar, haddaba siyaasaddaa socotee. Waa niyow ibaadareyaal horta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taariikh baa isqoraysa, munaafaqad fara badan oo la hurinayana bannaankay timi. Waxa weeyaan sababta aanu dadkeenu weli dagaal baar ugu diyaar ahayn waxa weeye taladeennu may ahayn talo ku dhisan cunfi iyo caadifad, taladeennuna may ahayn tu ku dhisan nac iyo qabiil. Waxay ahayd mid ahayd xal iyo garnaqsiga keliya Geeska Afrika yaallay tan iyo 91-kii markii Qaahiro laga soo dhiibay wanjalkii dowladdii Salbalaadha. Go'aamadii halkaa laga qaatay way jiraan hagarashooyin fara badan, way jiraan hagardaamooyin fara badan oo habdhiska qaabka ciidanka iyo maamul daajinta dowladnimadaba gaadhay, balse innaga maanta mid baa inoo taala. Raggii naga waaweynaa itaalkood waxayna soo gaadhsiin karayeen ina soo gaadhsiiyey.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Waxaan lagu haystaana ma aha garnaqsi keliya oo xalaala oo lagaala hor imanayaa ma jira, waa uun iska qabyaalad iyo xasad.
Meesha Habar Jaladii iyo mii ka dhamaadeen iyo Habra Wash, shaashadda garaaca niyo.
Guud ahaan maanta cidda uu calankaasi iyo taariikhdaasi micnaha u samaynaysaa, ninka hal naaskeed gaadhaa waa inuu u diyaarigaroobo, dee inuu wax iska celiyo. Waynu jabnay iyo waynu gumownay iyo waxaa laynooga wacan waxba maynaan gumoobin adeer. Soomaali gobonnimaynu la daba taagnayn, gobonnimadiina waa laynala garan waaye. Haddaad aragto ilaa imikadaa inagoo dagaal ka warwareegaynaa, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waar biqi mayno. Ee keliya te waxaynu ognahay xaqiiqada iyo dhagarta dhabta iyo cadowgeena dhabta ha inaanay dadkeena xagxaganaya ahayn ee ay saan cadaalaheena wanjalay 100 sano ka hor. Aad baa mahadsan.
Oh, sorry, sorry, stop it, stop it. Oh, sorry, sorry, sorry. Nog een keer niet praten. Stop it.
Je mag praten.
Sorry, ik low, slow.
Waad ka baxday.
Weet je?
Haa, dee waa dhaawaday, seebaan islahaa miyaan dhaawaday?
Horta midaan kuu sheegay adeere waxa weeye hadba waxa weeye xaaladuhu hadba sidii magaranaysaa ay kugu qabsato horta loo ogolaa, magaranaysaa? Waa runoo dee inagu haddii reer Somaliland nahay ama beesha hadda Isaaq hadday nahay, dee dagaal aynu ku qaadno dadka bariga jooga diyaar ma inaan ahayn, kumaynaa soo talagelin, kumaynaan jirin. Laakiinse waxa weeye cunfi iyo siyaasad xumeyn badan soo socoto gobollada bariga ka socota waxay abuurtay.
Dagaalo sokeeye abuurtay. Dagaaladii sokeeye waxay kusoo fideen, nacaybka kusoo fiday deegaanada ay degaan Isaaqa barigu ay degaan, sibaana lasii xoojiyey. Iminkana gub baan ahay iyo nasab baan ahay iyo waan wanaagsanaya, dowlad baan leeyahay, kaa saari mayso oo nin dee aad soo barakicday soo dumayso. Waxa weeye dhiiggaagunbaa wax xalaala, ma garatay? Marka waxa weye maanta taladii aad wax iskaga celin lahayd mataqaana ama aad isku dhiibi lahayd, labadaas unbaa lagaa sugaya insha Allah.
Mukhtaaro, adigoo doodaada wata, dee cidaynu barakicinay ma jirto, iyaynu barakicinay inagu.
Waynu barakicnay in adeero. Waxa weeye dowladda Somaliland, waxa weeye gobolka Laascaanood, magaalada Laascaanood
Waar iyagaa isbarakiciyey niyow, iyagaa isbarakiciyey.
Waariniyo in adeer garaanina quseyn haynagu furine. Nimankani markii horena Somaliland heshiis iyaga ka yihiin bay ku tagtay meesha, dagaal kuma inaan tegin.
May horta inaad dhegeyso.
Dee maya.
Su-aashay weydii barakicinta keentay.
Wuxuu siday ahayd u dhigo.
Waxa barakicinta keentay waxa weeye dowladda Somaliland mas-uul bay ka ahayd gobolka Sool, soo maaha?
Waaye.
Magaalada Laascaanood.
Waaye.
Dad baa lagu leyn jiray, soo maaha? Dadkii lagu leyn jiray waxa weeye dee way caddaydoo dad Somaliland neceb oo doonaya magaranaysaayey inay Somaliland meesha ka saaraan oo ay baabiyaan baa ayaa dadka leyn jiray. Dee in diyaargarowgeeda iyo caqligeeda iyo siyaasadeeda lagu soo ya hadda ma garatay? Ta koowaad. Talabaad waxa weeye markii dee dadkii deegaankaa joogay ay Somaliland diideen inaan ciidankiina lagala baxa, dee in haddaan waxba la iska celin karin, dee in magaranaysaayey siyaasad iyo dee caqli caadiya magaranaysaayey lagaga baxday. Laakiinse anu marnaba ma aaminsanin mana taageersanin in dad shacab masaakiina madaafiic lagu garaacay berigaa, ma garatay inaad
Ma dhamaysin, Mukhtarow.
Waxa weeye de hooyo.
Horta meesha anu baadhaan ka ahaan jiray Laascaanoodda laftigaan baadho ka haniyo baadhaan ka haanu meesha, iyadoo markii dowladdu joogtay saldhigga dhexe ayaan baadho ka haniyo wax la leen jiray iyo wax
Ma jirto, taasaa waa ku hubaa.
Inaadeer meesha taliyaha qaybta iyaguu ahaa
Waar.
Xuraanku iyaguu ahaa. Inaadeer ma askari meesha jooga mise nin Isaaqoo meesha jooga? Dee ninka askariga meesha jooga Isaaqna wuxuu hooyan jiray niyo 3da galabnimo ayuu iskaga xaroon jiray xeradiisa oo magaalada wax ka dhex yaalay ma jirin, ma garatay?
Yaa waxaan ka wada mataqaanaa in adeer.
Laakiinse inaad haddaynu odhanno inagu waa diri jiray Somaliland
May saas maaha, laba kala saarna in adeer.
Waarda tobigii aynaga qaadanayna adeer, waan islaamaya. Topic baynu taagnayn. Xukuumaddan maanta dalka haysaa, markaynu qabiilka halkaas ka dhigno, xukuumaddan maanta dalka haysaa ma la socotaa dalkanu halku ka yimi iyo halku ku socdo, mise weli ma fahansana? Ayaynu isweydiinta aynu isweydiinayna laga hadlaya waxyaabaha mucaaridnimada ah iyo tallaabooyinka sharci darrada ay qaadayso waynu aragnaa ee boqolkan oo kale uu ku salaysan yahay. Dee waa jirta hablo la laayay, Berbero layidhi degaanu ma aha. Dadku wax tallaabooyinka iyo magaranaysa ficilada ay xukuumaddu qaadaysaa ma yahay in kii aynu u doorannay, markaynu waxa kaleba waxay sameeyeen iyo waxaaba iska dhaafnaba, kii aynu doorannay ma yahay mise uu ka duwan yahay? Su-aasha inaynu bointigaa raacnaa loo baahan yahay inaadan inaynu
Waar waa caynkaa weeye, caynkaa weeye, caynkaa weeye.
Badbaxashiyo Mawlida waa lay keenay jawaabta aan anigu
Xukuumaddani xukuumad geedi socodkeedu iyo hayaankeedu dheer yahay maaha, waa gaabis weeye.
Waa bointiga aanu ka hadlaya inaadan anigu macaarid heer kumay Isaaq waa mid baan aaminsanahay. Waxaan ka hadlayaa xukuumad baynu doorannay, xukuumaddii aynu doorannay ma sax bay u socotaa? Waddadii ay qaaday ma tii xukuumadihii ka horreeyey ee hayeen bay qaaday mise mid ka duwan?
Anigoo afhayeenka shacabkaa baa ku jawaabaya inaad badbaxasho.
Xukuumadda 100% maalmood dhamaysato marka hore.
Ariga ii kaadiyey.
Dee boqolkiiba isagoo aan dhammaanba
Boqolna dhamaysanaysa meel
Waa bahaa horta su-aasha ku jawaabnaa haddaan nahay qoladii xukuumadda
Meesha Garxajis baa la doortay, inaana madaxweyne lama dooranay, Garxajis baa la doortay.
Waar qoladii xukuumadda idinla joogtaanu nahay, su-aasha mana weydiisay, dee jawaabta nooga hadha.
Haay inaad nooga jawaab adoo mahadsan oo inagoo aan caytiro dad talaynu nahay, dad talaynu nahay.
Iskaga hadha Inaadeer, iskaga hadha.
Horta dad talaynu nahay, aynu inagoo aan isku qaylo iscayno safalgaadeynin wax kala kororsanno. Waxa weeyaan waa dalku waa lagu soo duulay, waad ogeydeen, qayb baad ka ahaydeen. Ma xukuumaddan maanta talinaysa iyadoo xisbi mucaarad ay ogeyd in dalka lagu soo duulay, tallaabo ku munaasiba mar keliya kamay qaadan. Liddi ayaa mar walba ay xukuumaddii ka horreysay iyo maamulkii Somalilandba wax ka duwan bay waday.
War qayb qayb bay ka tahay, qayb bay ka tahay niyow.
Waar balhayo su'aalihiina si daysta ma idiin jawaabnaa.
Waa jawaabteeda kaa sugay inaadan adoo mahadsan waana
Dee horta egas maxaafadow, kuleylka waxaad muddaa sidii inaanu 5 sano jirsanay oo kaloo doorashadii kale soo dhowdahay. Waxa weeyaan gebiga iyaguba iminka waxaa noo bilaabantay iska shuhuurul casrigii bay xukuumaddu ku jirtaa. 100kii cisho maanaan dhammaynin.
Howlo badan baanu wadnaa. Mandaraqyadan iyo dubayaashan degdegaad horta qaranka looga roon. Eeg, tan mucaaradad lama odhan kare, fashilin baa la yidhaahdaa. Xigaan haddaydu noogu tala gasheen inaanu sidii tii u horeysay oo kale ku fashilano, dee wada horta, haddii kalena naga dhaca mid baa jirta kale.
Inaan horta inaan waay inaan gacli wadba siba u dhigtay. Inaan horta anigu egas maxaafid hore maan ahayne, anigu wadanigaasaaban taageersanaabaan ku anigu qurbahan joogaa, muddo dheerna joogay. Wadanigaa in meesha isbedel yimaado, qoladaa tolkaya kursiga la saaro waan doonayey, laakiin xukuumadaha ka hor
Adigu xukuumadda cusub maxaad ku diiday? Xukuumadda
Horta inaadan badmacaasho baashi waynu yaro qurxinaynaa.
xukuumadaha ka horreeyey
Wallaahi wallaahi waa runtii, waa raggii jilibka naga gubay weeye.
siday wax u waday anigu habi baan ku ahaa.
Wallaahi waa runtii.
Dhinac bay ka raranta,
Horta
Mawlid Cali oo adigu, Mawlid Cali oo adigu munaafaqad baad afuufaysaa oo dab baad hurinaysaa inaad ere ii kaadi.
dhinac bay ka raranta.
Badmacaasho, doodaadu adigu waa dood macquula, waa dood wax ku oola, qarannimaa ka muuqata.
horta inaadeer oo tan yar aan ku darsada baa kuudhiya.
Waxa weeyaan inaad haddaan qoladii xukuumadda nahayna waxaanu ku leenahay, inaadeer waxaanu ku leenahay doorasho qurux badan baa inoo dhacday. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland legacy buu ka tegay cajiiba.
Dee kuwii keenay kuwii keenay in carruurtoodii iyo maatidoodii iyo degaankoodii dee walaal wax laga sheego idinkoo aan 50 cishaba haysan. Dee walaal
Haye, inaadeer su-aashiba waqti bayba siinaysa. Badmacaasho, 100 su'aalood baad weydiisay inaad
way ku soconaaro.
ha inaad horta su'aalaha way isbarkan yihiin. Arrimo hore oo taariikha ah iyo farsamo xumooyin hore oo siyaasado qaran iyo ku ciidan oo aynu galayna waad dushaad noo saartay. Horta inaan waxaan ku leeyahay mas'uul kasta oo xilligaa mas'uuliyad hayey, mid mucaarad iyo mid muxaafadba, dumadiisa ayay saaran tahay. Shacabka Somalilandna waa uga mina fadhiyaa. Haw su'aalahaasina waa su'aalaha aan weli la isweydiinayn. Dee hawsheediiba dabkeediiba ma baktiyin.
Gobonimo
Dabkii oo baxaya inuu dhexdeenna su'aalo isku badinana waa col hortiijabay. Waxa weeyaan qarankii Somaliland loogu talagalay in midibada loo aaso, madaxweynihii jamhuuriyadda xilligaa madaxweynaha ka ahaa waa ku guntaday. Itaal meelu dhigabana dalkii wuxuu ku sameeyey inuu doorashooyin ka qabto xor iyo xalaala. Doorashooyinkii baa laga helay cod aqlabiyada baanu ku guulaysanay qolyaha iyagii codka shacabka 26-ka Juun. Haddii eebaba kuu xukmaayo, Cabdiraxmaan meesha dhowaan buu galay farsamooyin badooyin badan oo laga yara.
raaci inaadeer, waxaad raacaysaa isagoo qoslaya, isagoo faraxsan oo qoslaya ayuu inaadeer ku wareejiyey.
Waryaareen horta
Raaci daa kama suugin, isagoo qoslaya oo faraxsan oo habi ku ah inuu u dhiibo abtigii ayuu ka tegey. Dee raaci inaadeer baasha xaqirina
horta macaashay dhigay
Dee badmacaasho mujaahidku miyuu ooyi lahaa meeshii uu isagoo yar askari ka noqday ee uu taliye ka noqday
magaranaysa.
Jamaalow, kaadi Jamaalow.
ee uu mujaahid ka noqday ayuu madaxweyne ka noqday, haddana uu wareejinaya simaan u farxina? Adeer, doodda haynaga xumay.
Waarjada
Inaad ciidankiisii iyo gurigiisii la weeraro maxaq bay ahayd
Hee Mukhtarow,
Sug sug, waa joog joog.
qodhaayo xerada.
Badmacashow, badmacashow, u yara kaadiya. Maalintii 17-kii bisha markii Muuse Biixi lagu wareejinayey beesha Garxajis, 7 cisho markuu 7 cisho markay gaadhay, Gacan Libaax bay shir ku qabsadeen. Waxay idhaahdeen beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Awal nooma iman karaan. Ma fahamtay? Dabeetana shirkii Garxajis ee buurta Gacan Libaax waxay ku sameeyeen oo fureen oo halkaa ciidan Garxajisa ay ku sameeyeen. Muuse miyaanu samayn karayn inuu galo isna buurta kala jeexa?
waaryaa
Maya Mukhtarow, abti uu samayn karaa halkaa inoo daayo ina kan horta hadal ku haystaa dooda ina ka.
midaan u sheego halkaa aan qodobka u sheego horta i dhegeyso. Horta abti Mukhtaarol, eg ninka labada qof ee walaalaha ma taqaannaa, markuu nina xanaaqo nina caadi yahay horta waa loo garqaadaa kowdhe. Habar Awal iyo Habar Yoonis horta waxa weeye wax
Habar Yoonis Habar Awal maaha, Garxajis iyo Habar Awal dhantee qaldi baashay.
horta mee kaba soo qaad Garxajis Habar Awal horta wax alaaliyo wax dee colaad oo ka dhaxaysa ma jirto. Way horta weynaya
Way ka abti way naga dhaxaysaa, adigun baan ogeyne. Maalintiina Cigaal haystay mujrimkay horta sida abti maalintiina Cigaal haystay murjum bay yidhahdeenoo Burcana dagaal bay ka bilaabeen, Hargeysana dagaal bay ka bilaabeen.
halkaasaan ku saxo qodob
Maalintii Muuse fulayna Ceerigaamana dagaal bay ka bilaabeen, Gacan Libaaxna gobolka Saaxil dagaal bay ka bilaabeen.
anina argu waan idinku dhex dhimanay.
Hadeega abti faham.
Haddaba Ilaahay ma garanaysaan? Aduu sadiga reer Burcaha, goormaad adigu reer Berbera noqoto?
meesdhegeysanaa horta niyow.
Wallaahi wabilaahi meesha way waala.
Jamaalow kaadi, Jamaalow kaadi. Horta abti Mukhtaar, midaan kuu sheego.
Jamaal mahabar jalaa
Haa, ee dhegeyso, midaan kuu sheego.
oo haddaa ilaa maanta maxaad i caayaysa abti Jamaalow? Anu kuma caayane. Ilaa maanta waxaad halkaa igu soo qoraysa oo arkayay, maxaad i caayaysa?
Waar Jamaal waa kee?
Kan maya dee ay ugu qoran tahay codka shacabka. War maaha codka shacabka, maaha nin kale ay caaya, Axmed la yidhaahdo.
Waar balaaye, waar maxay tabaanu nu weyn, waar ninkan i garan maaye. Bal waar ina waar si nin si.
War
Mukhtaar, ayaa midaan kuu sheego.
ma inagii ba iskala codkaan hadda gartee, codka shacabka iyo codkaa gartee.
Aniga Mukhtaar, midaan kuu sheego. Nimankaa tolkaa ma taqaannaa ee Garxajis ma taqaannaa, waxaana isu barbardhigay ma taqaannaa.
Abti, waxa weeye horta waxaan kursiga la idhaahdo marka madaxweynaha lasoo maro mise markaa lasoo marin.
Mudba.
Markaad madaxweyne lasoo maro ee aad aaminsan tahay waxaan madaxweynenimadaba wax laga faa'iideynaya waxba ahaynba, horta wax badan baa kuu dhacaya, magaranaysaa?
Sax.
Laakiin ilmaha ama ninka dhalinyarada ah ee dee beeshaad sheegaysa ku abtirsadee 30 jir gaadhay, waxa weeye muddo badan horta madaxweyne mu arag laleeyahay de waa reerkiina, magaranaysaa? Dadkuna qabyaalada iyo waxaas horta dee waddankani waad ogtoo meel fog bay ka gaadhay. Waxay abuurtay in bulshadii iyo dhalinyaradii cunfigii iyo nacaybkii iyo colaad, magaranaysaa, aan jirin mataqaanaa, iyo khiyaana aan jirin looga sheekeeya abta, magaranaysaa? Habara walla waxaanay maanta cuqdad u galayn ama nacayb u galayn waxa weeye de waa niman 17 sano talinaya.
Ani adeer noo sheekeynayna.
Balu kaadi, kaadi, kaadi.
Weydiiye ka jawaaba dee.
Waana ma hadalnaa.
Haddaba
Dhibkaa soo galnaa.
Nimanka
Su-aashan
ku soco.
Walaal dhamaystiro annaga magacii.
Su-aasha waa lagaga jawaabaya, aadna xasuusin sida sugbal waa la lowliyey.
Waxaa Yurubta gaadhsaa ninka nagu waa ninka halkaa maqaaxida haystee.
Su-aal buu Ilaaway.
Dadka ninka ka wareysiiyey waa ninka halkaa fadhiye nuugu weyn magaca Ciise Musiste.
Ninkan isku diraya Habar Awal iyo Habar Yoonis isku diraya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee.
Yaar ku saliyo.
Ma cid kale ku soo dooran jirtay?
Waar Habar Yoonis kumay hayne, iyadaa gacanteeda ku dishay.
Al, al.
Garxaaj isagaa dilay isagaan waxaan aaminsanay anuusan Ciise musameeyey.
Macallin buu ahaa, waayo aqoontiisii ku haystay waddanka uu inagu inagu qabtay, wuxuu inoo qabtay waxyeelada ay geysanna ma ka dayn.
waa nin Waa nin Anigu waxaan aaminsanahay
Cigaal.
Inaan waxaan aaminsanahay inay Ibraahim Cigaal ay dileen Garxajis ayaan aaminsanahay.
Waa kaalay hurgufow, hurgufo, Ilaahay baa ku dhalay.
Dagaal baanu qabanaynaa.
Marta ninka ugu talagalay.
Ilaa wallahi naga sii daaya inaad annaga iyo Garxajis waan isku wallahi hulka Hargeysa igu iibineen hilibkana.
War aniga Hargeysa ninka iman karaa waa inuu Berbera fasaxa ka soo qaato, waa inuu weliba dhigadheeraha soo raaco marka ugu horeysa.
Berbera maxaa ka damacdeen? Mise ceel gardahayagii baan soo istaarnaa dee.
Berbere sniper baan ku ilaalinaa, sniper.
Halkaa taaban.
Berberahadeera Berberi waa xajkiygiyo. Waa horta ninkaa leerka waa ninkaadii ninkaanu sheegay adeer xajkan waxaa iskale wadaashada waa Ciise Muuse. Halkan waxaa igu qoran
Cadayntii aan Sacad Muuse Berbera filinkeeda idin fahansiin annagaa.
Waa beriyaasa horta ninkaa baliga aamu waa nin inaad war
Mujaahidiinta badan
inaad subeer eeg, horta Subeer Awal ma kala
Intaan xigaankii Sacad Muuse gacanta idiin fadhaysin.
Horta u kaadi eeg, mid baa kuu sheegaya Subeer Awal markana taaganay ka daadeg magaca Ciise Muuse aanu taaganay Sacdii Ciise abal soo Ciise ma weyne.
Waryaa oo dhegeyso warada Subeer walaale meel lagu dhadhaaya.
Kaashadaanay Ilaahay kasoo jeclada iyo mataqaanaa habliukaadi camu dee waan naga weyntayn badan baan isugu ka dambeysay.
Weligaa Waa ninka Ciise Muse aan sheegta Ciise Muse weyne gumeed nin habara walabaata.
Ma nihin aniga Ciise Muuse waryaa.
Wallaahi nin Maxamed Ciise oo reer hoda qaylaadaad.
Hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal baan
Anigu Ciise Muuse, Ciise Muuse baano ninka halkaa fadhiyaana waa nin adeerkayo aan is joognay.
Anaa su'aal iga jawaab.
Anagu waanu kibirnaayo xabad baa naga xigta wallaahi waxaa saa soo eega maca.
Anaa su'aal baan iga jawaab, hal su'aal iga jawaaba.
War gurigana guri Subeer wala garow.
Waa hal su'aal iga jawaaba.
Jawaab, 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 Mukhtarow.
Ku jirnaa dagaal baa nagu socda kowdhaa. Ma midownaa, wax bay iska celinaa mise sidan baan habarhabar ugu sheekeynaa?
Waar annagu haddaanu habara wallahay cadowga gudaha soo saaraynaa idinku ka dibad celiya.
Haddaba waayo idinku soo laayay soo yeesheen, anagu dagaalkaas sii galla wada salaamayna.
Waayaayaan ha nooga mashquulinin cidda kibirta noo.
Anagu fara baan ugu furanay laba farabood qaadi karnaa.
Waa Mukhtarow, soo qabo Mukhtarow, arwadi salaamaya. Annagu hadda ayaan iswacnaa.
Ayaa baan islaamayna.
Waay waay abtiyaal, waay abtiyaal. Asagoo iyo waxbe walaate mar dambe yara kaa maqlay Ciise Musaan.
Hargeysa
Waa kaalay, waa kaalay ina Mukhtaar Cajabow, kaalay maabar jeclaa kulashay adigu waxay gocashadan inaad ciyaar Hargeysa tay ciyaar Bulcatay yaa ku dhalay, Ilaahay baa ku dhalay. Anagu ahna ah baanu nahay, ahna ah ninkii la baxay.
Aniga habar jeclay dhashaniyo.
Bilaa abtiga halka tagtay hadaad Ciise Muuse, Ciise Muuse ay lahayd.
Waar laangaab laangaab dhalay baa tee aamus niyo.
Waar sikaawayaal. Waar sikaawayaashii cibraankan gacan marinaya waa idin salaamaya xigaaldi.
Waa bulukaadii.
Waay abti, waay waay.
Waayo labada Ciise Muuse agtay ma yaraabo.
War anu nin Ciise Muuse oo Faarax Cabdulla dhalaanay, adna laangaab laangaab dhalaatay aamu. Way abtiyaasha ninka taabta, wallahi waa isdilaa, wallahi waa isku baabaanaa ninka abtiyaasha taabta.
War heedhe, mar dhaweydna dhulkaad iga taagtay, xaajiyow.
Ninka abtiyaasha taabta. Dee waa tuma, waa tuma dee.
War dhii tuma ahay odhan, nin weyn baane tuma lama idhaa, waa kuma dhe nin Ciise Muuse Aadan Ciise reer Maxamuude
Waa kuma waay, waa kuma. Aabba soo dhowo, waar waa aniga ku waayey markii dambe laykaa sheego waan ku waayey.
War waan dhaqaaqo, dhulkaad iga yara taagtay, waxaan is odaygu bal ha yara jimicsadii.
Waa kaalay, waa kaalay ina cajab waaryahay andhi Ciise Muse qudhacan gacanta adig dhiibtay tuuraya waaye, ma habar jeclaa mise waa silimadow ka qudhacan?
Maame waar walla ka tahay, anaa ku tuuray, waan ku garan waayey, waan ku tuuray, anaa waalan.
Dee waa santay.
Ninka waana baad kaxaysay, laakiin ninka waana baad kaxaysay inaad Hargeysa beriga qariibkaad ku ahayd, inaad dhulka kula dhacnay iyo bokorada inaad magac samaysatay ahayd. Waxaan kumoodayay caanaa riyaha hortiisa adoo maraya Ciise Muse, Ciise Muse lalaye, laakiin inaan abtilooy haddaad ahaan lahayd ku tiri maanta jeceshay inay beriyaa ku dilnay ahayd ba.
Hargeysa xaggeed ka joogtay markaa? Hargeysa.
Ana nagaama qudhac baad tee ma joogtad waxane.
Dee ina adeer qurac baan ahay, bal adigu nooca doonta ahoo xaar, bal ii sheeg xaggeed ka joogtay Hargeysa.
Ciise Muse wada hadlayaa aamus.
War maxaa markaa magarac baan anagu.
Adigu yaaliin baad tahay inaad baad tahay.
Waxaan malay idinku noocaasoo midhan baa naga soo baxaynayo wareedhe waaba haysataa suuli laska soo gala laska xaarayo.
Miyaan magacii
Waa nimanka
War magacii baa laga bahdilmaynayo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Iyo magacii Ciise Muse
Noocii riyaa xadi jiray baad u agtaniyo.
Yaa walaal.
Noocii riyaa xadi jiray baad u agtay sad hadlayso.
Ciise Muuse waa la
Magari baad tahay naga aaminay.
Ya.
Anaa Ciise Muse baad taadaro waa ninkan Inaan magari baad tahay.
Ma yihi, ma yihi. Waryaa hoy dadka ka badanaya.
Ee farac haddaan soo maray iskaama farac haddaan ku maamulo malahay.
Noocii waxaan ahay tigirka Hargeysa u jiri jiray reerka.
Xadin waxaa noogu qoran ahna ah maad garanaysaa aar ninkii baan naadare iska fadhi meeshuna haddii macaabti lagu yey sidaas caddeeyn kaa naga weyn isku caddeeyey.
Noocaasa Ilaahay naga beero, war baska dulqaata dadow.
Waa kaa naga weyn baa is caddeeyey, habar jeclaa dhashee.
Waa ninkan waa nin Ciise Muuse reer Maxamuuda weyni, waadan Ciise reer Maxamuuda.
Wallaahi Ciise Muuse, Ciise Muuse dhalay baan.
Waar maaha jaqofti, waar maaha.
Ilaaba ku dhartay.
Aan laga heli karaa keenay meesha iska
Ma jaqofba waar iga raala.
Wallahi waa jaqaftee.
Iga raala inaadeer iga ilaahay ka dhigay weyne iyo jaleelo xunka weyne iyo jaleelo iga raala inaadeer gobonimo inaadeer.
War
Ama inantaas hadashay suga, inantaas hadashay suga.
Habar jeclaa dhashay iyo habeen baahan jalo.
Waaba inantaas hadashay suga, aan maxay isu tuurtay?
Aad loo keenaysaa marba qudhac yaroo.
Ay bood. War laba sibikaan laanay anugu, odaygana waa ii yaabtay xaggan dambe fadhiyaa reer Saalooyin waana.
Waaree anagu waxaanay dadkii dadka iska lahaa Ilaahay kasako.
Oo yaa tahay adigu inaad
Way kuwa iska lahaa inaad waa kuwa iska lahaa, waa kuwabay ahaayeen, ballo ballaadhayo noo sheeg.
Abtuukaada waa faataa bakdi Ciise Muuse, adiga kuma jirtee.
Haye. Kaftama, kaftama,
Beeso kuma keenno haddaa eeg magaca igu qoran eeg CMCMR Hargeysa.
May, hore u soco, hore u soco, hore u soco iyo kaftigu waa furan yahay.
Waa nin ninkaa simu naga waasho gaariga waalan baa ugu dambeysay burcu dhigii moogti waa isugu sii
Abti
waa ninkaa reer Maxamed waa balukaadii.
Laba garan uska duxidhay.
Waa ninkaa reer Maxamed niyo respect siinaya, waa nin adar balle laga helaala adar tamaandhada naga jarina.
Soo dhaweyn adeer, waa caadi.
Xunba weliya jarana waa dowladdii markii weliba waxa ugu dambeysayba markii uu qabsaday magaraasaa dowladda hoose maad la socotaa?
Ha ha faani.
Waa halka khaliyaanu Ciise Muse ay ka dagaalamaba waa anaariya iyo dowladda hoose ma fahmiyey gaarigaasi.
Ballaadhno ilaa Berberan gaadhi.
Waa caadi, waa idinku waad ballaaratay reer Maxamed
Waa reer Maxamuud, reer Maxamuud, reer Maxamuud waa reerkiis.
Labada reer ee ugu xadaaradda badan mataqaanaa waxa weeye waa Bokor Ciise iyo reer Maxamuud. Magaca Ilaahay. Waa Bokor Ciise.
Waa ka xarad badanaa Bokor Ciise. Haddaad Dir Dhaba tagtaa Bokor Ciise aad ugu tegaysaa, haddaad Jabuuti tagtaa Bokor Ciise aad ugu tegaysaa, haddaad Hargeysa joogtaa Bokor Ciise nimankii daaraa lahaa.
Inaad Socdeen.
Laakiin mid baan ku sheegayaa, inta abtigaad samaysan lahayd magac kale inaan kuu samayn lahayd.
Inaad Ciise Muse, Ciise Muse dhalaato laba garanoo uskagaad iska dul xidhata.
Laakiin Ilaahay kasago biyo qaldan baa kugu dhacay adiga.
Inaad reedhe aniga farabeen ma sheegana, gabadh Faarax Cabdillah bay dhashay. Sidaada haddaan laba garan, haddaan sidaada laba garan oo uskaga iska dul xidhan laa ka war.
Inagu madagaa isku dhan raba inanka abtiga loo yeey iyo ninka ahna ah, maad garanaysaa isku kor. Wallahi inaan isku dhan noqonaynin, wallahi waa burcaan tegey kaadi, burcaan tegey, waa burkaadi, burcaan tegey.
Ku dhali lahayd.
Burcaan tegey.
Furan lahayd, sidaa geesinimaad muujin lahayd. Ninkaa dhiig baa ku jira khatara.
Haba jecla ma soo dhaafto buqleeyo naga amadeero.
Ninkan waa habar jeclaa. Ninkan waa habar jeclaa.
Kaa buqleeyo naga aamusi riiga.
Ma lamar four baa.
Dhegeyso. Bartisu.
Waa nin habar jecla, nin magacaan habar jecla waxaan bartayba anigu. Waa nin ninkan maqaaxida haysta, waa hurgufow dee ahna baa teeda naga daaya.
Wallahi waan ku tuuraya, wallahi alcadiim, wallahi.
Haddaad turta xaggeed la geenaysaa.
Fuck off. Iyada, laba garan oo isku duxday, Ciise Muse, Ciise Muse dhalay wey. Laba garan oo isku duxday, isu daray nala kaftamaan. Anoo nin habar jala dhasho Ciise Muse, anoo abtaan le, isagu ma abtuu leey, caana ley la caana ley nacallaa saytuunkaa diibisa ku yaalle.
Balle haleelaa soo gashay.
Meeday?
Waa tane balle haleelo soo dhow.
Waa ku salaamaya adigii asxaabta kaleba.
Inaad rabaan kaa qadnay, soo dhow.
Bal haleela meeday? Waa tahay ba hadlaysaa.
Xagga hoose waa inanta fadhida.
Maxaa yahay inaad iscadee dhade waayo?
Alo habarartaa.
Dee habarraay badani waa tumadee.
Balle haleelo haddii la dhahdaba waa.
Hooyadiin iyo habar washay isaaqa sheeganaysaa
Suul buu nuugaya abti kaad soo qabatay naga daa.
Abti waan markaan abti meesha yara dabtaa ku kiciyaaye, waa mid jibraaba kor u cabaya ee.
Arwa.
Talaagada qoorta kula jira.
Waa xaddu raacinaya.
Talaagada qoorta kula jira. Ya bal jaleelo waa tuma daynantaasi barinantaas ugaa sheega.
Asalaamu calaykum.
Waar heedhe, adigu miyaan lagu iman karin ba ninkan saxanaan soo raaco waad soo qabatay un dabeetane.
Saxana.
Waa imika waxaan isaa kuu soo qormoogta sii bakti sii bakti dhalay baa ii kaa wanaagsanaan lahaa. Markaa dhashay.
Waa inaad ereedhe nagasta joor abtayaashina wax ka sheegay weliga ma dhegeysan.
War habar jeclada lagu tasbiixsanaya maxaa soo galay dee?
Yaa habar jecla ayaa ag mari karaa.
Waryaalaha onogola waryaadha heerka awlayaale shiikhii baa u duceeyey markaa kuwooda dee iska caytama onogola tarowe.
Inaad dhegeyso, aniga habar jale meelaad joogo laguma soo hadal qaadi karo. Inanka habar jale halkaa wax ka sheegana waan aqaanaa sidaan u dhegedaynayo.
Tahay.
Saan waryaa sugsug saan u fadhiiso, wallahi haddii kale nagasti dhowr baan ku odhanaya, waan ku dhegedaynayaa wallaahi.
Diinta ka hoose Hargeysana abtibad.
Waa naga aamus beede iyo beedeegu dhalee shaashli nagasti dhowr garaariyeer motherfucker. Maxaa horteeda waxa keenay mar dambana ha soo qabsan gurigeyga.
Waa miyaad garanaysaa Mukhtaar ninka caadi isu garanaysaa miya?
Oday yaro xamaalintii berberaha baa beri wasay. Alaabaaga. Oday yaro goblan ahayo habar jalaa Cibraan ahaaba beri wasay. Habar jalaa oo dad buu ka qaaday keer nacallaa hooyadaa ku yaal.
Waar habar yar ka daa foostada nagu riixina, ragga ma waxayna anagu ya.
Dee may oday yaro wuxuu dhiman buu ahaayo naaga aqoono, wuxuu yara dhiman Cibraan ahaaba beri wasay. Habar jala buu ku sasayaa, habar jalo, habar jalo, habar jalo. Maxaa habar jala daba dhigay isagana haddaanay kudin? Maxaa habar jala ka galay uu daba dhigay deyna ka yar muska celiyo yuusur bari weyntaa.
Wacyiga jiruu ogyahay.
Dee maya
Dadkoo dhan baa ku siisan habar jeclee.
Maya yuusra bari weyn baan meeshan u furtay, mu yuusra bari weyn barida qabta, maxaa habar jala u keeni? Saanima gurigayga habar jala lagu caayo anigoo anigiiba habar jalaaya.
Waa alaabtii ninkii markii soo qabsaday dooda aan ku yidhi sidan aad ninkii miy ninkaas doonaya inaan la googoosto cabaaro aan la yar wade, ninkii waad iga sii daysaniyo.
Cibraan buu ahaa ninkaasiniyow, yaala berberow ahaa, Mukhtaar Alili buu ahaa. Inaad garanaysaan moodaye. Ki yaraa kale indhuu ahaa, ki yaraa kale reer Yunis baan mubaarak indhuu ahaa, yaala berberow ahaa.
Ma garan wallahi, codka waa yara saad la garanaya.
Haye, soo dhawow mahana.
War ogsanaya Mukhtaar abti fiican.
Waa kuma abti?
Waa Xasan.
Xasan, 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 Xasan. Dee niyo inaan sagaal mooto la dhacay wadogtay saan isu ka caddee.
Waa Xasan Axmed.
Isbalbalaadhi dee.
Reer cajab.
Waayahay, soo dhow abti, soo dhow qaali.
Ku garanaya.
Abti soo dhow, raago waa raagahaygii, soo dhow abti.
Mukhtaar Cajab garanaya. Mukhtaar Cajab garanaya.
Aba suga kaasiniyow, kani Majibraa Bokor baa suldaanka. Suldaanku wuxuu ku jiraa tallaagad buu qoorta kula jiraa. Aanu kookaa iskaga qoslina, suga, haynoo yara caaye, ha qos, aynu ku qosqoson leh. Miye inagumeedka hore miye? Waa Jibraa Bokor oo tallaagad buu qoorta kula jiraa moogta. Anu waan jecelay dadka bahalka caba moogta, waxaan ku jeclay mataqaanaa waa bilaa damiir moogtay. Waan tuuraya, waan soo celinaya, waan tuuraya, waan soo celinaya, is odhan maayo qofkan wuu yasayaa ee ka tag. Waa soo qabso mee kii inagumeedka ahaa? Suldaanka soo qabsada, inagumeed iyo inagumeedku dhalay soo qabso, waa ka soo fulaya. Maxaad ka hadlaysaa haddaba? Nacalaad iyo midgaanta ku dhashay ku yaal. Maxaad ka hadlaysaa? Ilaa haddaad habar awal, habar awal taas umadaysaa. Hadal dee, hadal dee, inagumeed iyo inagumeedku dhalay.
Qoryaaha ma maqli.
Maxaad ahayd? Iscaddee horta, nasabadaada caddee.
War nasabadaydu nasabadaa maahee, adigu indhahaaga iyo ilkahaaga iyo wejigaaga iyo wejigaaga noo warramaya, warran baanu ku hooyada iyo aabahaba la jidhay. Daayeer yahow, daayeer yahow, daayeer yahow, dawacadu dhashay.
Aniga nin jawaab karo daayar iyo
Ma
War daayeer baa daayeer iyo dawaca iska kaa dhalay, shaydaan baad u egtay iminka.
Mukhtaaro.
Aabaha iyo hooyada la dhintay.
Waa kuma dahaaya ninkani? Waa kuma ninkani?
Waa daayeer iyo dawaca iska kaa dhashay.
Abtigaa wey.
Wareedhe, wanaga daa wariyo heedhe ka wariyo wuxuu egay ka furfuro walaalkii miya?
War waa
Wareedhe, ka furfuro walaalkii baa.
War waa abtiga, waa abtiga.
Waana dhegeyso warya hooyo.
Waa jiida, waa jiida.
Wariyo waa sultan ka furfuro walaalkii.
War cimaamadan xune uraysa iyo khamiiska iyo sharabaadka uraya iska soo bixiyo.
Abti waa ku saaray, waa ku saaray, waa ku saaray, maanta ku saaray.
Tawakalka fariide. Rooda Cabdi Muuse, Rooda Cabdi Muuse kaa hoos soo samaysay.
Dhegeyso.
War waa abtiga, waa abtiga.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ee waa
Waday soo waxaas, way soo waxaa quruxda.
Waa suldaanka qolku.
Waxaad u egtaa waxaad u abti waxaad hortayda sawirkaagana wuxuu egyahay yarkii Jibraa Bukar Xamar lagu dilo.
Suldaanka hadalka loo
Iraadeer, anigu munaafiq ma ihi, anigu dhiiggaygu isma bedelo, anigu kansar ma qabo, shaydaanimo wasin. Ibraahim Bilise, Ibraahim Bilise ma taqaana? Ibraahim Bilise garacyadanu Ibraahim Bilise uu ka tegay, anigu kama aan dhalan, anigu nin bay dhalay.
Sheekh Biliso, Sheekh Biliso, Sheekh Biliso.
War ey buu ahaa, yuhuudi buu ahaa. Waa ninkan carruurtan dhalay, carruurtan ina waashay isagaa dhalay, ciyaalka isaaqahee ina waalay iminka. Waa yuhuudigii dhalay, waa yuhuudigii koronkoradan ka tegey, yuhuudigii koronkoradan ka tegey ee maanta ina kala qoraynaya ee inale yuhuudigii yuhuudigu dhalay, yuhuudigii yuhuudigu dhalay.
Caawo dhan waa tooganayo, waa tuurayo, nin Jibraa Bukaroona tuurayo safaasla. Dhaqaskaygu dhigay, wallahi dhaqaskaygu dhigay. Nin Jibraa Bukaro sakhraansan, nin Jibraa Bukaro waala manhaystay oo caafimaadka.
Waar halkuu qabtay suldaanka dee? Soo celiniyo, halkuu cararay?
Xaguu tegey? Xaguu tegey?
Soo celiniyo. Laysunay tanke.
Waabuu ka baxay khadka, dabka ka dhacan malanaya niyo khadka kuma jiro.
Salaame. Mukhtaaro.
Yaa suldaanku hawlihiisii buu ku geli lahaa, muxuu inooga carray? Dabka ka dhacay.
Dabkaa ka dhacay. Waayo hadduu kusii jiro.
Ya Wararka waa obneyda, wallaahi wixiisii buu bilaabi lahaa. Waxba ma dhaafaan, moogtahay.
Wuxuu lahaa markii ina Cabdi Muuse halkan ku jirtuu lahaaye. Ina Cabdi Muuse waa inanta maalintan SB ku qorantaa. Hallo, hallo.
Haabta ha haabta wayada wayaan.
Ina Cabdi Muuse ay ina Cabdi Muuse.
Waa nin Roodo Cabdi Muuse sheegaya miya?
Rooda Cabdi Muuse inantan in buu lahaa waa ina Cabdi Muuse.